Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana wafdigani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xuseen Xoog, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Saa'iq, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Cabsi iyo xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda. Waxaana wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ay soo kormeereen qaar ka tirsan laamaha dowladda iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen dhaawacyada askartii ciidanka qaranka ee kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Buuhoodle, halkaas oo ay ku guddoonsiiyeen deeqa lacageeda askarta ciidanka qaranka iyo weliba dhaawacyada qaar ka tirsan maleeshiyaadka dhinaca deegaanka Buuhoodle ee dagaalkaasi kusoo dhaawacmay, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xog waraysi gaara kala yeeshay arrimahooda caafimaad iyo weliba adeegyada caafimaad ee loo fidiyey. Kormeerkani kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mar uu la hadlayay warbaahinta uu sheegay in kormeerkiisan uu yahay mid salka ku haya inuu soo kormeero dhaawacyada ciidamada qaranka iyo weliba arrimo kale.
Daarayno waxaa igu muhiimsanaa maanta oo imiday inaan soo dul joogsado dhaawacaasi oo sida warbixintan ku hayo dhowr iyo konton qof imikaas maraya intii dee sahaalahayd ee Ilaahay maaragtay caafiyey ee ka baxday maahine, oo nimanka soo maray intii ugu khatar maaragtay ugu dhibaatada badnayd oo 20 gaadhaysay, intii kalena aan iminkaan tegi doono. Waxaan jeclaysanay inaan dul nimaadno haddaan mas-uuliyiintii qaranka nahay si aan u tusno inaan ay dadkan iyo dalkan ay u dhaawacmeen oo ay dhibtu u gaadhayga difaaca qaranka iyo heeganka ugu ahaayeen ee awalba ay u diyaarka ahaayeen. Runta Ilaahay mahaddii waan soo wada maray dhaawacoogu inta badan waxaan nin iyo laba ahayn waxa maaragtay sahaala ah weeyaan oo halkan inta badan lagu qaban karayo, rasaasii ku jiraan oo ay dhakhtaradu sugayaan intay bogsanayaan nabarrada sugayaan. Wixii halkan wax laga qaban kari waayena waxaan diyaar u nahay meeshii ay meeshii wax lagu qaban karo, hadday dalalkeena jaarka tahay, hadday meel kale tahayba diyaar baanu nahay. Waxaan ciidanka qaranka u sheegaynaa waxay hayaan waa hawl qaran. Haddaan madaxdii qaranka nahay waxaan u sheegaynaa in mar walba daba joogno, dhibta soo gaadhana dhib annagana soo gaadha inay tahay.
Dhinaca kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta la qaatay kulan qada sharaf ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaas oo uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo midnimada iyo qarannimada Somaliland, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegayna in nabadeynta gobolada bariga ay u samayn doonaan wax kasta oo xal nabadgelyo lagu gaari karo, cid kastana ay ku soo dhoweynayaan gogasha nabadeed.
Annaguna diyaar baanu nahay waxa wixii xal ah ee wax ku xalinaya maaragtay dhibaatada dhacday iyo wixii walaaliheen tabanayaan diyaar baanu nahay. Nabadooda halkii bay naga tahay innaga tan waxaase maanta u baahan nahay gacan wadajir wax ku gooyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna madashaasi ka hadlay ayaa usoo bandhigay xukuumadda Somaliland baahiyaha ka taagan gobolka Togdheer iyo sidii ay xukuumaddu gacan weyn uga geysan lahayd. Ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay soo kormeeraan qaar ka tirsan dhaawacyada dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.